Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan dadku waxay naga sugayaan, Yaasinow, dagaaladii bariga Buuhoodle ilaa Qorilugud.
Ilaa Qornu oo dagaal baa ka bilowday.
Ilaa shanta geed meel la yidhaahdo.
Shanta geed, waa shanta geedood baa ku yaalla miya mise waa magac?
Shanta geed ayaa dagaaladii ku sinaa daraad dhacay.
Oo safeenka ah.
Ayaa laga yaabaa inay dadka qaarkii inay naga sugayaan.
Oo leeyihiin xaaladdu xaggee maraysa.
Laakiin inagu ma nihin meel buunbuunisa dagaalo ama dadka ku dhiirigelisa inay wax iska celiyaan ama qabiil soo Laakiin in yar baynu dul maraynaa.
taageerto oo riixda. Waa saas.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsideynaa dadkii eheladoodu ay halkaa ku dhinteen.
dadkii Aamiin, aamiin.
Weliba macno la'aanta ay ku dhinteen.
Iskaga dhinteen, ha.
Iska dhinteen. Oo magac qabiil ay ku dhinteen.
Ilaahay.
Maanta lama taagna yaa dagaalka bilaabay, yaa guulaystay, dhul intee la-eg baa la qabsaday.
Waxta Soomaaliyeed.
Intaaba Intaa waxba kama jiraan.
Wax allaali wax ka jira ma leh.
Waxaa ka jira
Waa ilmaabtiyo ilmi isku eedo iyo isku iyagaaba isxigaba.
Iyagaas xiga.
Maxaa la kala qabsadaa?
Marka dad baa adeegsanaya iyagu Meelo guryo joogo oo fiican.
waa bumbuuninaya.
Dagaalkan haddaba markaan eegay anigu, dagaalkii Laascaanood oo ka duwanaa.
Totally.
Kaas qadiyad buu lahaa. Somaliland iyo SSC baa dagaalamayay.
iyo Isdiidanaa.
Oo isdiidanaa. Iminka sheekadu waa qabiil.
Safiin.
Safeyn ah. Waa adiga maqlay in qolooyin ka soo kacay reer hebel, maanta laga bilaabo reer hebel waan idinla jirnaa, hadda walaalaynu nahay.
Tallaayay.
Qaar baa xitaa kala shakiyey oo ma la socotaa inaynu wada dhalanay ay qaar leeyihiin.
Wada dhalashada halkaa lagu xaqiijinaya.
Ayaa halkaa lagu xaqiijinaya.
Kaana dhiiga ii bixi hadday yahay.
Kuwa kaleba qaar ay xusiyin baa u yimi, inaga maxaa inoo diidaya?
Tallaay.
Horta halkaa waxaa ka soo baxday Somaliland oo ciidan iyo dubaabaad lahaa in ay baabaaday.
War Annagaa wax aragnay.
Zero.
Haye.
Oo isu bedeshay qabaa'il baabuurro iyo gantaalo wata.
reero Ciidana ku raacsan tahay.
Marka iminka ciidan Somaliland la odhan halkaas ka dagaalamayaan.
Ha, garan mayno.
Garan mayno. Halkaa waxaa ka jirta markaa magaxumo.
Nin waliba reerkiisa isagaa difaacanaya.
Ciidankii ay odhan jireen dadku ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka. Ma jiro hadda.
Iminka qabiilkii baa qarana.
Fadhiya dhibaatada jirta.
Oo dee shakiba kuma jiro, dacaayadna maaha.
Soomaaliya.
Iyaga baa la soo taagan meesha.
Wala anigu reer hebela.
Annagu reer hebel. Dagaalkan badankiisa jananada wada ee hogaaminaya iyo meesha laga wado madinaan sheego. Dagaalkan waxaa laga wadaa labada dhinacba. Jananada wadaa TikTok bay fadhiyaan.
Innaa lilah. War meesha lagu baabeela waa TikTok.
Waxaana ugu badan dadka dagaalkan wada iminka dumar.
War waa dagaal dumar ma dhammaado.
Musanowga iyo qaylada iyo ba'nayey iyo gabadh dhulka isla dhacaysa oo doonaysa inay qabiil dhan kiciso.
Wax ka xun ma jirto. Wax ka xun ma jirto. Tallaayay. Ay kiciso. Al si easy way taas.
Waayahay, goobihii waxaan ku arkaynay iyaduna oo aan la dafiri karayn dumar aan asturnayn bisraax marka laga hadlayo oo iyagu iska duubaya, iyagoo mar xaggaa u yaacaya oo tallo ayee leh oo mar ashahaadanaya oo waxyaabo fake ah samaynaya.
Bismillah. Oo raba ragga inay kiciyaan.
Oo raba inay ragga kiciyaan. Isla iyadun baa isawiraysa iyadoo sii ordaysa.
Marna soo ordaysa.
Oo leh waxbaanu ereynaynaa, marna soo ordaysa oo leh waana la ereynayaa.
Markaana ragga naga dhiciyo neeriyaan ragga igi maya.
Cid caddayn karaysa gabadha in la ereynayo iyo inay wax eryanayso, iyadun baa film samaynaysa.
Iyana eryanayso. Meesha waa lagu kala.
Gabdhii baa lagu mashquulaya markaa.
Ajaib. Haye.
Intaas markay dhammaato, waxa eedda ugu weyn iska leh dadkii Soomaaliyeed ee tahriibay ee ninkii magafaha la odhan jiray cadaabay ee gabdhihii uu kufsaday ee kadabkooda uu qaaday ee hooyooyinkood ay u iibiyeen beer ama guri ay lahayd.
Sii cadaabay, ha. Talo ayay. Alla maxaynu lacag halka ka ururinay. Ay siraan dadkaagi ha aadeen meel fiican ha ka shaqaysteen oo ha ka barteen.
Oo badankooda balwad leh
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
ayaa oo rag iyo dumarba leh ayaa isu bedelay markay Yurub galeen, halkay alxamdulilah odhan lahaayeen oo islaantii guriga usoo iibisay, agoon bay u badan yihiin.
Ayuu shaqo tegi lahayd.
Ay u shaqo tegi lahayd.
Ama wax baran lahayd.
Ka kacaay, ku ridaay, dagaalamay habeen 24 hours.
Ay, Warbaahintaasaa ilaa halkaas dadku ka dagaalamaan.
TikTok bay dagaalka wadaan.
War sidaas halaagay.
Muuse Bixino dagaal ma wado, Firdhiyana dagaal ma wado.
Ninka TikTok le mala hadalaa.
Dumarkaasaa wada. Intii imika labadii cisho ee dagaalkaa la hadal hayay, inta dumar iyo rag TikTok, shirkadda TikTok ay ka banaday Accountkoodii ma malayn karaysid.
Oo tir meesha maxaa ka socdaa? Dhaawacyo dhigayaan.
Oo haddana inta meel kale soo fadhiista waxaad leedahay, tolaahi reer hebelow, idinka daraadiin ayaa laga xidhay.
Ayaa akoonka lagaga
Ii fura, Halka ay taabta.
Halka ay taabta.
Ya.
War waa maxay dhihi TikToka baaso beleda la Soomaaliya iyadaa burburisay.
Waayahay.
Adduunka waa laga xidhay in la xidhay.
Labada dhinacba, Yaasiino, dad badan baa Dhintay.
ku baayaalay oo ku baalanbalay. Haye, waana ehel hadda.
Waana ehel iyo walaalo. Faanka labada dhinac ka socda iyo hanjabaadda Iyo hanjabaadda.
Innaa lillahi, dhiig baa lagu faanaa.
Marmar horta haddaad istiraahid social media daawo, Waa baq, adiga laftaada baqaxas leedahay.
Maba dhegeysan kartid. War kuwan armi ku dilaa.
War kuwan armi ku dilaan.
Bismi illaahi raxmaan Dagaalkii labada adduunka inuu dhacay camal.
Ama ku qabsadaan. Waa reermihiisaa u yaacayo xagga u yaacaya, Oo masaakiina.
Markaasaa u yaacayo, masaakiina. Ayaa wax weyn laga dhigaya.
Inama yaroo dhudhuuban oo madmadow oo gaajo u dhimanaya wey.
Waxba ma haystaanba.
Ha, marka meesha labada dhinac inta ka dhimatay labadaba
Weligood
kulligood oday kuma jiro.
Waa dhalinyaro.
Odayaashii waxay fadhiyaan magaalooyinka.
Waa raaxaysanaya, garkaa dheer, garka xinaysteen.
Cimaamaday gashayin.
Quruxda.
Dagaalamay ku guraay.
Tallaahi, meel hebel bay naga raayay.
Okay. Dagaalku marka hore ciidan Somaliland buu ahaa iyo SSC baan nidhi. Qabaa'il markay noqoto, Soomaali qabiil qabiil ka adag Ma jiraba.
Wixii tagay. Gargareemaysid. Maba aragayno. Taariikhda.
Wax macno uu sameynaya dagaalkaasi Ma jirto, waayahay.
ma jirto. Dadun baa ku dhimanaya.
Waxaa ceeboobay, Yaasinow, oo aynu cambaareynayna nin alla ninkii koofiyad
cad wata,
sumcadda lahayd wata, Cimaamad wata oo tusax wata oo isu arka Inuu reer wakiil ka yahay.
tusbaxna wata halkaas. inuu reer wakiil ka yahay. Warba halaagaayo baadaya.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahida ka baxaysa ninkaa.
Alla muxuu adduunya burburiy.
Laba wiiloo Laba wiiloo walaala ah ama habarwadaaga oo dhashay Ayaa la isku safeynaya ninkaas.
Dagaalaa ugu jira. Habar wadaagooda dhashay ayaa la isku soo faynaya.
Waxaan aada ugu qoslay maalin oday baan arkay koofiyadda cimaamad wanaagsan gashay.
Oo ku xusaa yaabis.
Waanu dagaalamaynaa, sidaan samaynaynaa, caynkan gelaynaa. Wuxuu yidhi, kelmadda meeshaan uga socda waa kaa. Waxaa lay sheegay qolada Buuhoodleh in lacag fara badan loo keenay.
Waxaa loo sheegay Hayo, lacag badan.
Warkaan waxaa ii sheegay buu yidhi wiil eedada imaabti ruma aanu nahay Oo dhinaca kale jira.
oo dhinac kale jira. Baa warkaa soo gaarsiiyey.
Ayaa warkaa soo gaarsiiyey.
In dhaqaale badan soo gaar.
Marka Ogow durba waa labadaa imaabtiga labada hawsha wadaa. Telefoon buu u dirayaa, wax ma idin yimaadeen?
Wax ma jiraan.
Telefoon buu u dirayaa, ciidan gurmud ma idin yimaadeen? Haa, gurmud baa noo yimi. Waa intaa.
Waa la isu warramayaa.
Waa la soo warramaya.
Waa dadku isla yihiin. Haye.
Waayahay.
Warbali waa sheekada. Haye.
Doorasho ayaa lagu jiraa.
Somaliland.
Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa dowladnimo iyo aqoonsi Ama ictiraaf.
Dowladnimo iyo aqoonsi.
Laakiin waxaad moodaa in ay dib ugu noqotay, weliba ku faraxsan tahay, ay ku qanacsan tahay in qabaa'il ay isdilaan
May gaadhiga aarta gelis. Oo dib loogu noqdo wixii laga yimi.
Oo raashin ay leeyihiin ha loo geeyo.
Talaa iyo raashin iyo dherga iyo lacag loo qaado.
iyo Baak iyo lacag. Marka dowladnimadii baa horta xilligan xukuumadda jirta Way ka baxday meeshii.
Balbaan iyo lama waa ka baxday meesha. Haye.
Ilaan qolada kale waaba qabaa'ile.
Weligood iska ayagu Weligood ordayay.
Weligoodba qabaa'il baa ahayd. Ee qoladii dowladnimada sheeganaysay ee lahayd ictiraafka waa xir ka dhiman yahay.
Oo dowladnimo adduunkaan loo qabsanaynaa.
Waxa kaloo ayaan daraa, Yaasino, 6dii bilood u dambeysay idaacadda furtidba saddex erey umaad ka maqlaysaa.
Saddex eri. Haye.
Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Awal.
Habar Jeclo, Garxajis Maxay ahayd?
Saddexdaa wax ka badan meel maqashay?
Maaye, horta waa caan saddexdaas.
Saddexdaa ayaa Somaliland kusoo ururtay.
Saddexdaa reer baa yeeshay.
Ayaa yeeshay.
Oo kala riixanaya.
Saddexdaas markaa qarinimadii way iska daayeenoo Ay halkaas ay dhigeen.
halkaasay dhigeen. Haye.
Saddexdoodii baan sii kala saaraynaa.
Waa sii kala saaraynaa. Haye.
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Badankooda, maaha dee kulligood, waxaan ka wadahay waa majority marka hadla. Halkaasaa caddaatay sida u garaacayeen shafka.
Oo leeyahay annaga Habar Jeclo.
Annaga Habar Jeclaa haddana saas nalamaba yaqaano.
Haddaan Haddaan naga
Gidaarkii maxay baan nahay, derbigii caynkaasaan nahay.
Waniba nimanka booto badana. Haye.
Booto ayaa horta qoladaas Meel dhigteen.
meel dhigteen. Haye.
Garxajis baa soo haray.
Haye.
Haddaanu Garxajis nahay, haddaanu Habar Yoonis nahay, Arab mataanaan nahay, haddii mataankayga la taabto, Ciidagale waa inta badan waa been baa laga sheegaa, waa Garxajis.
Haddaan Garxajis- Mataanaan La taabto. Doorashadaanu helaynaa.
Iyaguna qabiil bay kaga dhigtay.
ayaa halkaa ku dhigteen.
Qolada Habar Jeclo dagaal bay kaga dhigtay. Qoladan Garxajiskana qabiil bay kaga dhigtay.
Ibay dadku wax isu wadiyey.
Yaa soo hadhay?
Habar Awal.
Habar Awal. Reer magaal. Foqor reer magaal.
Dukaamadooda u furan.
Dukaamadooda loo furan. Nin beesha Habar Awal u dhashay oo qaylinaya Oo leh Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse Abadan.
Arki maysid. Kala saaraya ma jirto. Ma maqlaysid ba.
Ma maqlaysid.
Ninka weligood dowladda haayeen
Labadan kale, ninkii u cadhooda Muuse Bixi ma caayo Muuse Bixi, toos u caayo maayo. Sacad Muuse toos u aadaya.
Reerkiisii baa aadaya.
Reerkiisu aadaya.
Balbaar iyo laba.
Markaasuu isagoo Muuse Biixi la hadlaya ayuu wuxuu odhanayaa, annagu Garxajis haddaan nahay, Muuse namaba yaqaanba.
Maba naqaaninba, meel aan u naqaanin.
Marka Muuse iyo Garxajis bay simeen.
Waryaa, Muse Garxajis bay dilayeen.
Qoladan kale ee bariga Habar Jeclana idaacadun baa laga odhanayaa, gidaarkii reerkaa tihiin. Qoryin bay qaadanaya iyaguna. Maxaad u dhimateen?
Maxaa kuu kalifay?
iyo maxaa idin haysta? Iyo midna male. Maxaa soo haray? Beeshii dhexe intii kale oo dhan Ma weeyaabiin xaggan eega saas leeyihin.
Waa eber. War adduunka goorma saa waa shilay?
Adduunka saa waa shilay.
War Soomaalinimadii meeday?
Goormaynu laga fikiraya amika? Goorma ayaynu haddana ku dhawaaqi doonaa Somaliland, ciidanka qaranka, ictiraafka, Dowladnimo, diblomaasiyad, horumar.
ictiraaf? Ictiraaf. Dowladnimo, horumar,
Ereyadaas imika la iska tuuray.
Inna lillahi. Meel baa lagu baargeliyay.
Dib u soo celin doona. It takes time markaa.
Years bay qaadanaysaa.
Years bay qaadanaysaa.
Inna lillahi.
Halkaana rag baa dhigay.
Raggaana rag baa halkaa geeyey.
Beesha iminkaan ka hadlaynay, Habar Awal, waxay isticmaalaysaa xadaarad.
Xadaaraddaa dhaafta, ha wadda reer magaala.
Haddii ay wax khaladana, Haddii ay wax khaladana, qalin bay ku khaldaysaa.
Jabuuti wey ha. Waxooda qalin bay ku dhamaysanayaan.
Iyo calculator.
Ha, waa shida maa shida.
Online.
Waxooda online bay ku
Online bay ku dhamaysanayaan.
Waa warartan way taxaane. Waxay ka yimaadeenay.
Kuwan kalena bareed bay waxooda doonayaan.
Tolaaye.
Tolaaye.
Iyo fadhi iyo laad iyo xabad.
Marka maxaa loo baahan yahay? Halkan waxaan iyagana aan cambaarayn uga soo jeedin culimada Soomaaliyeed, ama Baydhabo ha joogo ama Burco ha joogo, Meel jiro ha joogo,
Meel shira baa joogay. Xaguu ka dhacay horta isagii?
oo aan dadkaa masaakiinta ee walaalaha ah Isaa isu dilaya, aan erey ka odhanayn.
Oo saa isu dilaya. Saa u dhibaataysan. Oran waryaa, diinta dee saa ma oran.
Ha, oo aan dhex gelayn, oon cimaamadii qaadanayn.
Ha. Toodii waa maqan tahay.
Dadku dhulkay ku dagaalamayaan maaragtay.
War wadaadada. Ha.
Dhulkay ku dagaalamayaan waa qarax, waa desert.
Indhaha kugu xanuunayaba.
Indhaha ku xanuunaya.
Maba eegi kartid.
Kow, ceel inta waxaasoo dhan labadaa ciidan ee labada dhinac haddii xoog ay ku samaystaan ceel male iyo awood.
Meel ay biyo ku soo saartaan male maanta biyo ku noqdaan.
Laakiin 20 qof bay dili karaan ama 30 qof bay dili karaan nafta ka.
Xabadana waa soo iibsan karaan iyo qoryo.
Culimada iyaguna Kaalintoodii, doorkoodii Way gabeen marka xayada laga hadlo.
Lillaah. waa gabeen.
Qabiilna nin uu meel geynayo
ma jirto. Waa jugjugo meeshaas joog.
Iminka intay dhimatay cid xitaa odhanaysa intay xasuusto Ilaah Raggii halkan ku dhintay maalintii ma jirto.
Ilaah ha naxariisto. Rag fiican bay.
Waayo kuwa kalea ka dambeeya oo dhintay. Cidiba Waxa dhimanayana waan sheegnay.
Ma jirto. Hooyadii aabiyaa ooyay.
Waa dhan hooyada aabin baa ooyay.
Oo la wiilkii waa naga dhintay.
Marka warbaahintu waxay qayb ka qaadanaysaa afuufka dabkan iyo ololintiisa.
Ololintiisa. Xaabay ku shitay.
Ha, waayo waxaa la isu tusayaa dhinaca reer hebel oo dhan oo ciidamo wata baa yimi.
Jug.
Marka dumarkii xaggan ka maqlay waxay odhanayaan, annaga miyaan ciidan nala dhan, kuwa kale iyagoo dhan baa yimi baa la yidhi. Eegada warkaas waa war iska qaateen. Iminka aaggan la leeyahay shanta geed iyo maxay Buuhoodle halka.
Shanta geed iyo Qorilugud iyo Buuhoodle iyo.
Marka xaqiiq laga hadlo, nin aan halkaa u dhalan ama beesha Dhulbahanta ahayn oo jooga amaba jiraba.
Waa reerka, waa familigii iyo familida
Waa family. Haddana waxaad maqlaysaa reerihii oo dhan waxaa laga soo gurmaday DDS, waxaa laga soo gurmaday Gaarisa, reer hebel baa hawsha Ma aha, waxba kama jiraan.
Inna lillahi wa Dadkaa la kicinaya. Dadkaa la kicinaya.
Naga runta u sheegayna. Waa la kiciyey maalinta dhaweed hawshan. Labada dhinac midna ma filanayn in dagaal dhaco.
Madaxa la isu geliyey.
Jambal la tuuray oo mararka qaarkood ku xidhan doorashooyinka xataa Ayuu noqon karaya.
oo qarxay ayuu noqon karaa. Halkaa
Weli daraasad lama sameynin sababtii Dagaalkan keentay.
keentay dagaalkan. Ma jirto, Soomaaliya ma samaysan
Waxaana la doonaya in la gaarsiiyo nacayb 100% Yaasin.
Reer kasta.
Reer kasta, labada dhinacba.
Labada dhinacna kala dhintaan.
Waaye dagaalka dad baa ku dhintay, waa dad baa la qaxiyey, weli birtaa la isu soo faysanaya. Yaa faa'iida ugu jirtaa? Waxa fadhiga ku cabaya iminka Muuse Bixi.
Oo le war waxaa ummadda.
Anu hadda ma lihi Muuse Bixi baa isku diray, laakiin iminka tani isagay dan u tahay, waayo doorasho doorasho uu qaban karaya ma jirto.
Oo isaga Ma jirtaba. Dadka maxay waa wasilaynaya, maxay bay fuudeen?
Miyuu doorasho qaban karaa iminka?
May.
Ma qaban karo. Haddana ba leenahay.
Xaaladdu waa xun tahay.
Hadhowna qoladii dagaalamaysa waxay odhan doonaan, Muuse Bixi wuxuu ka wararaya doorasho haddii aanay dagaal dhicin, haddii aanay sidana dhicin.
Dagaalkiina dhic.
Dagaalkiina.
Muse markaa Muse dhib kuma lahaa markaa.
In badan Muuse gar buu leeyahay.
Gar buu leeyahay.
Mararka qaar.
Muse waa wareeriyey. Muse waa la wareeriyey.
Si waa nin madaxweyne oo nin waliba dawo gantaalka inuu ku tuuro waa sax.
Waa sax wey.
Laakiin in badan oo ka mid a waxa weye dadkii baa samaynaya.
Ummaddu waa sii wareerinaysa.
Waxa Waxaynu aragnay, Yaasiinow, maalintii dhaweyd waa kii isu soo baxeen xisbiga Wadani.
Ha, isku soo baxu yimi.
Hargeysa way buuxiyeen. Aad bay dadka u badnaayeen. Waxaa la filayay Kulmiye inay u dhammaatay oo in yar oo lasoo khasbay inay timaado. Kulmiyaa yimi. Iyaga labadood baa la ekaayeen.
Wana dadku iska maraan baansi.
May, sheekada jirtaan kuu sheegay. Erey qabyaalada oo ay isticmaaleen Wadani
Ha, ayaa laga faa'iidaystay.
Ayaa u keenay Muuse Biixi dad fara badan inuu kasbado.
oo cadhaysan Wariyaahay, la dhib baa ka dhacay bas. Hadalladu waa dhacaan.
Siyaasaddu mar baa ninkii kaa soo horjeeday Aad u salaxaysaa.
Aad u salaxaysaa.
Wadani baa u salaxday Kulmiye Inay ilaa Awbarkhadle ilaa beertii xorriyadda Isqaadato.
Dadku yimaada. isqaadato. Tolla.
Maxay tahay ereygaas? Xildhibaan deegaan oo xisbiga Wadani ka tirsan baa isagoo caadifadaysan beertii xorriyadda intuu si caadifada qayrooday ayuun buu yidhi magaaladan Hargeysa la yidhahdo innaga iskale, wax aynan rabinna kama socon kartaba.
War walba aan Innaga aa iskale. Reerkaas waa reer adage.
Haddaynu nahay dee Garxajis.
U Garxajis.
Isaga beeshiisa waa Ciidagale, Siciid.
Marka Ciidagala iskale buu leeyahay Hargeysa.
Iyo dee guud ahaan Garxajis.
iyo dad iska martiya Iska
Iminka Ciidagale keligii socdaa ma jiro.
Walle.
Waa inaad Garxajis tahay.
Ha, baashi waa weynaatay.
Baasha waa la yar ballaadhinaya.
Walle, anaga wax aragnay.
Marka qabyaaladii uu isticmaalay, caadifadii ayaa Dadkii aan ahayn dee Garxajis
ayaa dadka ku soo kaceen. Soomaaliya looma tumo qabyaalad.
Ayaa kuwa xaggan la jiray, Wadani la jiray oo beeshan Sacad Muuse ama Habar Walba guud ahaan ka tirsan ayunba xaggan raacay.
Bay anaga kaxeeya. Anaga tagay yidhahdeen.
Next day beertii xorriyadda waxaan ku yidhi ilaa Naasa Hablood ayaa buuxsantay.
Waryaale waa ka faa'iidaysteen.
Way ka faa'iidaysteen.
Yow.
Way mideeyeen. Marka Wadani maxaan ku dhaliilayaa?
Hadalladaas waa khatar.
Waxay ku degdegaan qabyaaladda.
Shay qabyaaladda dad buu kaa kaxaynaya.
Sheegistiisa ay ku degdegaan.
Rag badan buu kaa kaxaynaya.
Rag badan buu marka marka ay doonayaan baan ku inay Muuse maagaan, beesha Sacad Muuse af ku dhufanayaan.
Ha ha Laga qabtay leeyihin dadka.
Marka beeshii la jirtay iyaga, ilan qaar badan oo Sacad Muuse ka tirsan baa Ciro la jireen ayaa dee habeenkaa odhanaya ma annagaan cid ka dhalan.
xagga kale jooga. Anaa kaxeeya meesha. Yaa tolaaya bali.
Ilaa Faadumo, gabadha yar, islaantan yar analyse garaysa arrimaha oo dhexdhexaad u socotay ayunbaa Siciid Culey maqlaysa oo leh annagaa meesha iskale.
arrimahaas Annaga tagay leedahay noo geeya.
Xaggan bay raacaysa.
Ha, waryaa guusha baxaysa.
Okay. Waxaa Yaasiin dhacay markii dagaalada, intii hadda dagaalada ay socdeen buu hadla aynu ka hadlaynay. Waad maqashay inuu tegey Xirsi Cali Xaaji ayaa tegey. Waxbuu ku tuurtuuray dawooyin iyo hawlo. Dhaawacyuu soo qaaday.
Haye, wuxuu tegey Qoronugud.
Sarkaalkii u suurtageliyey ee xaggaa joogay oo isagaa isku reer Macalin waxa ahayn ee dhaawacyadii hawlaha usoo gudbiyey ninkan waa la finishay.
Waa warey, Muuse kala Muuse ka qaaday xilkii.
Xilkii buu ka qaaday.
Oo yidhi ninkaasina halkaa
Haddaad isla sawirtid qofkii oo shaqada u beelaya.
Annaga saad sheegaysa waa beelay.
Ninka Ciro isla sawira, ninka Xirsi isla sawira.
Waa qaadanaysaa.
Way qaadanaysaa. Ninkaana way la tagtay. Maalin dhaweytana nin baa la xidhay isagana, taliyaha Axmed Guri booliska oo ciyaal dhalinyaro ay xabad tuurtuureen ayuu dadka u tegey. Isagaana saldhigga booliska haystay area. Marka bahasha booliska ay ku wada hadlaan oo on afuran ayuu dadki wuxuu ku yidhi hawshan dagaalkan waxaa wada Sacad Muuse oo doonaya inay isku diraan beeshii Garxajis iyo Arab.
Waa warey.
Raadihiisan Wuu furan yahay.
Waa furaya. Naa lillahi.
Booliska oo dhan baa laga maqlay markaa.
Waa wareey, oo baxar buu galay.
Guduhu ku jiraa ninkaasna.
Waa xidhaya.
Beesha Arab buu ka tirsan yahay.
Markuu cid madaxweyne noqdo soo deynaya.
Meesha hawlo badan hawlo badan baa ka socda. Maxaynu u rajaynaa dadka?
Aye, nabad.
Tartankan iminka horta Muuse maanta laga bilaabo waxaa la gudboon in doorashadan uu dib u dhigo. Way la gudboontay.
Waa sida ugu fiican.
Hadda maynaa odhan af Soomaaliga saasuu damacsan maynaa odhan.
Waa sida ugu fiican.
Ka dhig maynaa odhanoo amara. Laakiin waxaan ku waxaa la gudboon.
La gudboon waa kelmad adag.
Ninka Muuse la yidhahdo inuu dib u dhigo.
Dib u geeyo halkaa geti.
Ugu yaraantii one year.
Waa sax.
Waa fahamsama?
Si xaaladus.
Gar buu u leeyahay taas.
Taasaa absolute.
Marka dee xaaladda la eego. Waayo dadkii iminka doorashada geli lahaa ayaaba leh sonkor aynu qaadno, dagaalka aynu goyno, baabuurta soo raraay, xaggana u jeedaan.
Oo dadka busy bay noqdeen ba.
Marka haddii xagga jecel yihiin, dagaalka ha loo daayo.
Loo daayo intay
Doorashadana dib ha loo dhigo one year.
Waa talo.
Markaa kadib hala siiyo. Intaasna waa intaa.
Waa intaas wey.
Guryihii bankiga dhexe ayaa dabka la saaray. Central Banki Somaliland oo u dhow arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Dhulkaa waxaa la yidhi Muusa loo tiriyey.
Hore mise dhul fiican buu helay. Lama iibinaya.
Marka private wey, isagaa iskale kuwan.
Isagaa le miya?
Ha.
Haye.
Kuwa kale shirkadu ku iibin jiray iyo dad doonaya.
Intaa ay hayu yidhi.
Intaa ay hayay buu yidhi.
Waa laba tegay.
Lacagtii aan ku sheekeynay lasoo daabacayna waa shaqaysay. Waa sax lacagtii in lasoo saaray oo la daabacay oo imka la fariqi doono. Durba kaararkii ayaa la iibsanaya.
Walaa wadan khatar bay ku jiraan.
Yaasiinow, su-aasha aan kusoo gabagabaynayno ee ah weli saadaal mahaya, waa hordhac. Saadaasha maalmo kadib baan sheegi doonaa.
Waa saase.
Ma Muuse Bixi Kulmiya helaya, Somaliland ku guuleysanaya, mise waxaa ku guuleysanaya Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro?
Waa saas.
Markaasaa leeyahay anuu Cali ahaan Ciro lama jiro, Muusena lama jiro.
Waa saas.
Laakiin waan yar analyse garaynaa, waana hordhac.
Waana hordhac wey.
Haddii aan idhaha Muuse helaya ama aan idhaha Cira helaya, qolada kale raalli ha iga ahaato, cid maan aflagaadin, cid maan maagin.
Cira helaya, Waa sidai annaga nala tahay.
Laakiin feker baan ka hadlay.
Waa saas wey.
Ma dhinaca farsamada iyo technicada mise dhinaca caadifadda?
Iyo technicada, waa saas. Cadifadda.
Caadifad hadday noqoto, Cabdiraxmaan Cira helaya.
Mar hadday cadifad noqoto, abtiga halkaasu taagan yahay.
Hadday fadhi noqoto, farsamo iyo online-kan ka Muuse helaya.
farsamo ah Online-ka, Waa Muuse helaya.
Muuse dhowr arrimood baa ku helaya. Galdaloolooyinka afsoomaalidood garanaysaa, galdaloolooyinka Wadani oo uu ka faa'iidaysto, oo iminka sidii Siciid Cuday uu offside-ka u galay oo kale ay u galaan.
Wadani
Waan dagaalamaynaa, haddaan weyno waa sidan in oo kale ay soo baxdo.
Inna lillahi.
Wuxuu helayaa huge number.
Che.
Okay. Dhinacii dhaqaalaha uu ka dhaqaalo badan yahay qoladan kale.
Yaa dhaqaale badan?
Yaa, Muuse Bixi.
Muuse Bixi, haye. Taa lacagtaas shaqaynaysa.
Oo Dahabshiilna la jiro weliba.
Iyo lacagtaas shaqaynaysa.
Oo wax laga sii yardaysan karo.
Ha, sabalihii yeeri dhib xoogaa.
Waa fahantay. Halkaan uu ka heli karaya.
Wuu ka heli karaya, ha.
Dhinaca xariifnimada iyo reer magaalnimada, dee Maraykan baa xitaa lagu shubtaa.
Ha, waa la iska shubtaa.
Waayo Donald Trump waa kan welina waa laga shubtay berigii. Taasna waxay u hawl yar tahay oo wax ku heli karaya ninka la yidhaahdo Muuse Bixi.
Muuse Bixi ma ku shubto.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wax ku heli karayaa meesha kursiga waa laynoo diidan yahay.
Waa dagaalamaynaa.
Marka taas waa dhinacii caadifadda.
Cadifadda, ha. Tolaay.
Marka intaas waa saadaashaasi in xagga farsamada Muuse ku heli karo, Caadifad iyo buuq iyo qaylo uu ku heli karo Cabdiraxmaan Ciro, labaduba waa suurtagal.
Ku heli karaya. Ku heli karayo, Waa suuragal iyo caqligal.
Laakiin waxaan shaki ku jirin haddii la qabto doorashada oo natiijadu ay soo baxday, Yaasiin, labadooda midna ku qanci maayo.
Was jiitamaysaa baashaas.
Cabdiraxmaan wuxuu neceb yahay sanadkana waa lagaa guulaystay.
Waa Waa finish wey xaaladiisu.
Oo Cabdiraxmaan wuxuu isu arkaa Isuma arka in isagaa laga guulaystay, in beel laga guulaystay buu isu arkaya.
Soo noqon maayo. Reerkuna wuxuu arkaya in iyaga laga guulaystay.
In iyaga laga guulaystay.
Oo la dhacay.
Marka waa xanaaqaya.
Oo xanaaqaya reerkaas.
Muuse Biixina uma arkaya Muuse Biixi in reer laga guulaystay haddii isaga laga badiyo. Isaga wuxuu aaminsan mataqaana lagamaba adkaan karaba, reerba maaha, anaa Muuse ah.
Anoo Muuse ah.
Marka Muuse uu guuldarro neceb yahay.
Alla Muuse guurdaro nacab.
Marka tii Gooja Cadde iyo iyo waad dhacday haddii isu raacdo, waa dagaal.
Ka soo kaaban waay. Waa dagaal weeye, dhimayba waxba lama noola.
Intaasna waa in la ogaado.
Waa saas.
Intaba waxaan u rajeynaa conclusionka markaynu soo koobno nabad Doorashada ku dhimaato nabad, dagaaladana ay istaagaan oo dadku ay saamaxaan ayaanu gundhiga ka dhigana.
Barwaaqo. Waa saas wey. Ay iska barwaaqaystaan. Ka dhigana,
Intaasna waa faallo. Waayahay. Doorashadii Maraykanka 3 cisho ka hadhay. Anugu waxaan ku jiraa maan ka mid ah markaa si analyse garay, waxaa helaya Donald Trump.
Waa saan qabo.
Adna waa qabtaa malaha. Waay kumaan weydiinba. Anigu Donald Trump baan leeyahay. Markaa sidaa le waan taageersanay maaha isagana.
Ha, waa say tahay.
Waa siday tahay. Muslimiintii baa ugu dambeysay oo ka soo horjeeday oo imikana u sacbatumaysa.
Oh, anigu waa Trump baan la jira. Waddanku waa baaba'ay. Haye.
Soomaalida Soomaalida shan culimo ah ayaa la socda.
Republican buu u baahantay waddanku. Ila socda Trump.
Donald Trump.
War shanta.
Shantaasi iyagoo shan culimo ah, ma sheeg sheegay magacyadooda, bal ninkaa waxa taraan ka joog ka joog baa laga kari waayay.
Xatar baay.
Muxuu leeyahay mataqaanaa? Islaamka waa nooc inagu laynoo soo saaray, laynagu diray haddaynu gaalada nahay ayuu leeyahay.
Ilaahay waa nagu saladay dadka.
Markaan qabtana la arki doonay.
Waa la ogaanayaa.
Shan odayoo koofiyada gashan ayaa daba taagan iyo nin waalano xagga maskaxda oo magaalada degan oo board isaguna, Ilaahay caafiya.
Isna wuu meesha hortaagay. Donald Trump board bay sitaan.
Inaa lilah.
Intii kale way maqli waayeen ee tiri gabadha aynu codayno. Waayahay, ninkan odayga ah Donald Trump 34 felony, dembiyo waaweyna Ayaa la yidhi waa guilty uu qabaa.
Ayuu galay. Inaa lilah, waa shaqadaas ma shaqayso.
Aawe.
Shaqayn mayso.
Ma shaqaynayso.
Ha, sharci ma shaqada.
92 dembi ayaa la daroobireeyey, waa laga tuuray.
Laga tuuray.
Ha. 92, weli Maraykan may dhicin qof 92 dembi oo lagu soo ogay 92 xaggaa loo tuuray. Waxay tilmaamaysaa ninkan meesha ka soo jeedo.
Nin adag.
Dadka Soomaaliya jooga ee aan fahamsanayn dimuqraadiyadda iyo Jamhuuriga, waxaan u sheegaynaa habka wax loo isticmaalayaa waxa weeye Donald Trump isagu wuu caddaystay.
Republican. Warkiisu cad yahay.
Wuxuu yidhi, hadalkaana qor, 11 milyan oo qof ayaan musaafurinaya.
Oo qof Waxaa dirayaa.
Yuhuudda berigii lagu celiyey 1940 xagga 8kii intaa ma ahayn.
Wadanka Maraykanka intaasan ka masaafurinaya wey.
Waxaa lagu gurayaa maraakiib iyo diyaarado.
Oo baahiya waddanka.
Yaasiin, ninka sidaa leh ee Soomaalida musaafurinaya, Soomaali badan baa ugu ridaysa oo codka siinaysa.
Musaafurinaya. Waa dadka dee aan la masaafurinayn.
Ya.
Waa dadka la masaafurinayn.
Musaafurin, waay. Gabadha maxaa lagu diidan yahay? Maraykanku si official ma odhan karo qof dumar ee madaxweyne nooma noqon karto, ma odhan karo.
Laakiin
Waa dembi. Laakiin sidii odayaasha Soomaalida, oday dhaqameedka, gabadhi nooma talin karto ayay taagan yihiin.
Maba jirto ba adduunka meel ka tirsan waa muslim iyo gaalaba.
Laakiin dastuurka iyo meel ku qoranta ma jirto.
Ma jirto.
Intaana waa ka siman yihiin. Waayahay, qaar baa dadka odhanaya sawtan madaxweyne ku-xigeenka ah waa sax oo madaxweyne ku-xigeen, laakiin madaxweyne ku-xigeenka muxuu yahay? Jagada Saylici oo kale Somaliland ayay Kamala Harris fadhidaa.
Meelahaasay googeysaa Starbucks.
Way iska fadhidaa Gabdhaha la gudayo, gabdhaha caadadu ku xumaato ayaa xadhiga Mashaariicda xadhiga.
Waxba qabato. Waxa aarga ka jarsataa.
Waayahay, waxay isugu soo biyo shubanaysaa Maraykanku gabadh maxay u diidan yihiin?
Maxay ku diideen gabadh?
Ilaan Gabadhu jaamacaday ka baxday, aqoon bay leedahay, way soo shaqaysay. Waxaa la diidan yaasino furayaasha nuclearka ee adduunka halistee baabi'in karaya. Maraykanka madaxweynuhu mid buu haystaa furaha.
Haye ayo.
Laba furoo kalena guurti baa haysta rag. Gows dambeedka.
Goskambeedka.
Aan isticmaalno. Gows dambeedku madaxweynaha laftiisu furaha uu sito rida nuclearka weli kor baa laga fiirinaya.
Waa lala socdaa. Haye.
Haddii furaha loo dhiibo Kamala Harris ama gabadh ama qof dumara loo dhiibo, waxaa imanaysa halhayskii dumarka oo markay qolo yar in yar isqabtaan ay leedahay hayaay hoognayey ba'nay naayaadhaheen naa sii daay baa.
Laga sii daayo wax. Warar dem.
Iminka waa gabdhihii aan ku sheekeynayna wax iska dubay.
Iska dubay, talaay lahaa.
Kuwaasoo nuclear haysan lahaa maxaad maray?
Inaa lilah, waa isticmaaldaas isticmaal lahaa.
Maanta isticmaal lahaa.
Abay walacdo.
Laakiin rag wuxuu leeyahay bulkaadii hadda.
Xaajada dejiya. Bal hore rag bas.
Chinese-ka is waa bulkaadii, Ruushkaa sida sameeyey. Ruushku intaa uu joogay imika Ukraine ee si walba looga cadhaysiiyey, rida ma odhan dee.
Ma jirtoba.
Laakiin halka Putin haddii gabadha joogi lahayd, wiigga ugu horeysa lagu kala tegi lahaa.
Lagu kala tuuli lahaa.
Halkaas isugu soo biyo shubanaysaa. Maanta Talaadan waan ogaan doonaa. Haddii Ilaahay ku reeyay, haddii aan la waayo saadaashaana in ninka odaygu qabsanayna, waxay noqonaysaa dee imtixaanada marka la galo mar baa la dhacaa.
Mar baa la dhacaa, mar baa dhacaysa marka.
Marba intaasay kaga tegi doontaa. Yaasiin, waxaa taagan waxaa dagaal iyo aan ka sheekeyno colaad, khilaaf aad u ballaaran oo jaaliyadda Soomaalida ee joogta Maraykanka.
Ma meeshaynu joogna joogaan?
Jaaliyadda Puntland.
War waa jaaliyada culus bay ahayd, waxaan waayey.
Ayaa madaxa iskula jirta.
War waxay hayaan.
Dagaalka Buuhoodle ka socdaba halkana meel Hawl kalaa kaga furan.
Waxay isla galeen. War halkanaa ka daran. Waxaan u waayey waa laba ag baa lagu kala jiraa.
Ma nidhi xaggaa dumar baa waxwaalaya gabdhaha ku jira xagga kana gabdhaha meesha.
Waryaa gabdhaha naga qabsadaa.
Waaya.
Haye.
Gabadh saaxiibadeena oo Mulki Cabdisamad la yidhaahdo Oo horeba 10 sano ku dhowaad guddoomiye u ahayd.
Oo bababo oo hore. Gudoomiyihii. Halkaa u taagnayd.
Oo leh waxaa waraaqa ka sitaa Siciid Cabdilaahi Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni baa magacaabay. Ka.
Iyadoo halkii sidata ayaa buuq bilaabmay. Dabeetana waxaa la yidhi, In badan baad hor taagneedeen, naga hor dhaqaaq.
Jagadii waa wareejisay laakiin. Iyadii baa lagu yidhi.
Dabeetana waxay tiri doorasho xor ayaanu samaynaynaa.
Xor iyo xalaal
Doorashadii shan qof ayaa soo istaagay.
Waa tiina Cali Bas ku saaqiday.
Dhinaca Boos wanu ninkii dhacay meel Boos horta.
Isagoo ahaa.
Ya.
Ha, waa meeshii ku dhici jiray. Haye.
Idaacadahan ka maqlay, magacii baa dhaafay. Ilaa laba qof, ilaa saddex qof. Nin la yidhaha Kaynaan baa ku guulaystay.
Kaynaan waa sax, isagaa ku guulaystaa.
Kaynaan waa nin xildhibaan Hore ah federaalka.
Ha, hore ah. iyo wasiirto.
Ha. Waxaas waa nin soo shaqeeyey.
Waa nin soo shaqeeyey dowladda federaalka, Oday ka.
Oo khibrad oo magaaladana Oday ka.
Haye.
Ninkii gabadhu Mulki iyadaa wadatayba.
Waryaa, iyadaa wadatay.
Oo jeclaydoo lahayd dee hawshaas wada.
Hawshaas waa ninka qaban kara oo hawsha ummadda hogaamin kara.
Dabeetana Cabdisaaq Alboos iyo rag kale ay afka ciidda u dirtay.
Waryaa, ila iyadaa la dishay ninka.
Ninkii xaflad baa loo sameeyey Kaynaan.
Welcome.
Waa la soo dhaweeyey. Wuxuu samaystay shaqadiisii buu bilaabay. Guddi buu soo qortay. Guddi 13 qof qiyaastii ah.
Isagaa iska soo qortay.
Oo reer Puntland ah.
Bow.
Waxaan arkay guddidii uu soo qortay. Rag iyo dumar qurux badan Oo howlkaraa qaarkood intaan qiinay intaan qiinay ayuu Yaasiinow ninkaasi Way la shaqaynayaan.
Buu soo qortay. fiican. Oo yiri way la shaqaynayaan. Community-ga Puntland bay kala shaqaynayaan.
Ayay la shaqaynayaan.
Hab, haye.
Intaa markuu sameeyey ayaa dagaalku bilaabmay.
Waa intaasuu sameeyey, haye. Ayaa dagaalka la galay.
Mulki waxay isku magacowday jaga ah wakiilka Puntland ee Maraykanka ayaanan u qaatay, bay tiri jagada.
Isagu muxuu ahaa?
Guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee Puntland.
Isagu waa guddoomiye.
Waa guddoomiyaha jaaliyadda.
Iyaduna?
Wakiilka.
Waa Waa safaarad, waa safiirdee.
Safaarad baa leedahay Puntland? Waa safiir oo kale.
Oo dee jago kale soo deysatay.
Ya, line kale furay.
Iyo tiima walba u tagtay.
Tim hay ninka Ninka siciidanaya ayaa iska T-Mobile.
Soo deysatay. Mid iisoo daa kale tiri, kaas waa kaas tegi.
Line-ka hore.
Line kale furatay. Haye.
Line-kii kale uu soo daayay.
Haye.
Kaynaan iyadaa keentay. Markay keento soo qortay guddidii ayinba qaylo af labadii wax.
Kanina wuu joojin waayey, siday rabtay buu noqon waayey.
Af labadii dambe yeedhay. Kaynaana wuxuu yidhi anaa xaq u leh.
Meeshaana maamula.
Maamula.
Ha, faraha laga qaado.
Xaggun bay tagtay gurigiioo guddi cusub iyo isagii oo casishaba.
Bay soo magacaawday. Oo isaga hadda macasilan yahay.
Waa casriye.
Ma keenaan?
Guddideeda baan ku akhriyaya.
Haye.
Number one, Cabdilaahi Carab.
Cabdullaahi Carab.
Seattle, Washington.
Xaguu joogaa?
Seattle, Washington.
Gow, Masera Washington.
Iyo Portland, Oregon baa ku qoran. Laba meelood buu joogaa.
War nin socda eh.
Hodan Salaad Guray.
Hodan Salaad Guray.
Ohio joogtaa.
Ohio joogta iyaduna. Haye.
Iyo Kentucky.
Haye.
Intaasay haysataa.
Laba magaalo, laba magaalo qofkiiba. Haye.
Laba magaalo.
War waa dherigii.
Raxme Cabdi. California iyo Arizona.
Ba iyaduna isku haysataa. Haye.
Four.
Four.
Shirwac Yaasiin Khaliif. Indiana iyo Missouri.
Haye.
Seynab Cilmi.
Seyni Cilmi.
Shalmaadi, Shalmaad baa.
Shalmaad baa la
Naanasteedu waa Boston iyo Massachusetts.
Wallah meeloodaa jir.
Xasan Abshir Walde. Washington DC. Markaa gabadhu May, budgetka waxaa kaga daran guddida jaaliyaddu ee Puntland ma WhatsApp bay ku shirayaan?
To waxaan budget yaa hayaba.
Goormay isu iman karaan?
WhatsApp bay Ha, WhatsApp wey.
Ninka Seattle, Washington jooga iyo ka Minnesota jooga mise isu jiraan?
Isma dhowaa. Weligood is arki maayaan.
2 saacadood ayaa xitaa saacadaheena aynu kala dambaynaa.
Isma yaqaanin.
Diyaaradduna 4 saacadood bay socotaa.
Marka WhatsAppka ku shirayaan.
Marka dadku iyo is arag weeye, telefoonka ku wada hadlaan.
Telefoonkaas inoo ballanaa.
Telefoonka inoo ballana.
Hadda keenaan waa bilaa shaqo.
Marka Keenaan wuxuu sameeyey khalad. Wuxuu sameeyey dadkii ay gabadhu rabtay ayuu guddi ka dhigay.
Keenaan wuxuu sameeyey.
Dadka gabadhu ay ka diiday liisku muxuu yahay? Ninkan anuu neceb yahay, ninkan Puntland buu Ninkan maalin buu wax ka sheegay Siciid Cabdilaahi Soomaad garan.
Waagi hore la shaqayn waayey. Siciid Cabdilaahi Deni.
Ninkani diyaar ma tago Garowe, ninkani waxaas.
Mulku waa siyaasiyad weyn.
Gabadhani
Family siyaasadeed bay ka timi. Wixii bay garanaysaa.
Okay, mar dhow inaga lahayn Kamala Harris hadday madaxweyne noqon lahayd loo dhiibi lahaa nuclear, maxay Mulka Cabdisamad hadday nuclear u dhiibna ka hor.
Adduunka oo dhan bay qasi lahayd. Wallahi way nagu garaaci lahayd. Laynama arkeen.
Xabadda horta Kaynaan bay ku dhufan lahayd.
Wallahi Keenaan bay ku ridi lahayd.
Marka Mulki Mulki waa walaasheen, waxaan usoo jeedinaynaa iyada iyo Kaynaanba horta waxaynu ku casumaynaa xafiiskan.
Warka Keenaan waa sigtay. Halkan ma yimaadaan. Absolutely.
Wiiftadii uu qori jiray Farmaajo ee Xasanna imika uu qoro Xasan Sheikh.
Mar uu ra'iisul wasaare u qori jiray mar ayaa.
Joojiye baan leenahay. Oo waxaad samaysaan isu kaalaya, dad baa matelaysaane. Dadkii anigaa dad neceb yahay kuwaaga ma rabo. Ma soconaysee, miiska soo fadhiista.
Miiska wada hadalka.
Soo warcad maaha.
Waa wada cad wey.
Ninkii wax isku haya.
Ha ha.
Waayahay. Yaasiinow, waxaynu samaynaynaa intaasna waa intaa.
Waa saas.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay magacowday taliyaha cusub ee ciidanka lugta.
Ayaay. Ura ka imid dilaan bay rabaan. Haye.
Ya.
Haye. Gabadha waxa lagu qaaday.
Ninkaa waxaa laga dhigay nin la yidhaha Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar.
Oryaa ninka, haye.
Waa nin reer Macalin Quwaaxi dhabta ahaa.
Waa asli.
Waa nin ogaadeena isagu. Waaya.
Kaas armu ka lumaa lugta.
Ninkaa ma odhan doono waxbaa cillad buu leeyahay, eed buu leeyahay, laakiin in yar baynu akhriyayna taariikhdiisa.
Ha, taariikh nololeedkiisa.
Diri Dhaba wax ku bartay.
Dirdhaba waa Etoobiyadii.
Al-Itixaad buu ahaa.
Al-Itixaad buu ah.
Diri Dhabaas hadduu meesha ka soo baxay Fahad Yaasiin.
Haye, waa nin adag markaas.
Ha.
Haye.
Al-Itixaad buu galay.
Haye, waa nin haye adag.
Al-Itixaad iyo dowladihii Etoobiya waa ku isdili jiray, waa ku haddana heshiisiyo nabaday timi gudaha soo gala. Cabdi Maxamed Cumar Ilay ayaa u yeedhay.
Ilay. Wasaaraddiisii uu ku daray
Maya, wuxuu ka dhigay nabad sugiddii. Taliye nabad sugid buu ka dhigay. Taliyaha nabad sugidda oo dhan maaha, waax meel ka mid ah Ina Ilay intii lala shaqaynayaaba iska yar. Muddo kadibna wuu cararay.
Waa baqay naftiisu
Nairobi buu tegey. Nairobidaasuu iska fadhiyey.
Iska isfadhiya, shaahiisu iskaga cabaayay.
Waxa uu yeedhay haddana oo reer Macalin waxay isleeyihiin Axmed Madoobe.
Oo iyo war soo noqo waryaa.
Nabad sugiddu u dhiibay isaguna.
Oo Jubbaland.
Jubbaland.
Haye, oo ninku waa nin soo shaqeeyey, nabad sugid badan anigu.
Intaa kadib laynkan iminka ah taliyaha ciidanka lugta inuu noqdo waxaa ka dhigay Mahad Salaad.
Umad sara xaggees ka soo galay.
Mahad Salaad baa u yeedhay.
Oo yiri war barkaale meesha.
Oo yidhi balkaalay. Mahad Salaad soo Damul Jadiid iyo Al-Itixaad iyo isba muu soo maray. Waxaasaa la isku bartay.
War waxaasaa la isku bartay, rag is yaqaanay ahaayeen. Haye, rag soo jabay.
Marka inanku waa Damul Jadiid laba jibaaran.
Dama jadiid, Laba jibaaran.
Mahad baa markaa Xasan ka dhaadhiciyey. Ciidanka lugtaa laga dhigay. Halkana cas garo darajooyin.
Inna lillahi.
Intii taariikhdan ka sheekeyna meel askari uu kusoo noqday Garan mayno.
Ha, garan mayno.
Waana Waana wiil yar.
Waryaa, ciidanka waa la halaabi doonaa. Walle.
Marka waxaan eegay maadaama Etoobiya aanu sahayno, wasiirka gaashaandhiguna waa ciyaal TikTok.
Waa isagu TikTok aadi. Waa gabdhaha isbacsanayo kale.
Waa ninka gaashaandhiga haysta.
Isna
Gabdhaha TikTok account kale buu ka mid yahay.
Isagaa waa wasiir.
Ayuu saaxiib leeyahay. Ninkaasna waa ninkaa. Ninka TikToka ayaa matelaya wasiirka generaalka ee xabashiga ah ee xagga ka soo dagaalamaya. TikTok buu ku aadaa. Taliyaha ciidanka infantryga ee jananka ah ee Itoobiyana yarkanaa ku aada, Khaalid.
Gow. Waa la is raggiisa le.
Cidda laga adkaanayo Xasan Sheikh baa garan karaya.
Ha, iyagaa yaqaan. Haya, ha.
Wax kale ka sheegi mayno. Barnaamijkeeni maanta intaas.
Waaya, Cali.
Wixii hawl u qabto waan sheegi doonaa.
Waan sheegi doonaa, gadaal baynu ka sheegaynaa.
Inankaasi uu soo kordhiyo. Laakiin taariikhdiisa kooban waa intaas.
Waaya, Cali.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad baa anigoo ah Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.